Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii dunida. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah tirada dhimashada dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii xalay fiidkii ku dhuftay dalka Filibiin oo kor u korortay. Shaqooyinka dowladda Maraykanka ee dowladda dhexe federaalka ah ay istaageen maanta gebi ahaanba kadib markii xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga xildhibaanadoodu ay gaari waayeen xalay 12-kii markii ay ahayd go-aan la xiriira sii deynta dhaqaalaha dowladda. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo USCIS oo 900 oo qof oo ku dhaqan gobol Soomaalidu ay ku badan yihiin dalkan Maraykanka ku heshay dambiye la xiriira dhinaca fiisooyinka iyo waraaqadaha guurka iyo waxyaabo kale. Masar, Turkiga iyo Qatarna waxa ay riixayaan Xamaas si ay markaasi Xamaas uga dhaadhiciyaan in ay qaadato nabadeynta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu kusoo dabaalo xaaladda Gaza. Ugu yaraan 69 qof ayaa dhimatay, tobanaan kaleetana way dhaawacmeen kadib markii dhulgariir xoogan oo cabirkiisa uu dhan yahay 6.9 uu ku dhuftay dalka Filibiin goor dambe oo xalay oo Talaado ah. Gobolka Cebu la yiraahdo ayaa waxyeelada ugu badan ee khasaaraha uu soo gaaray, waxaana ku dhaawacmay xaaladaasi tobanaan dad ah oo goor hore oo maanteeta ah masiibadaasi Arbacadan laga daadgureynayay dhismayaasha hoostooda kadib markii ay kusoo dumeen guryihii ay deganaayeen oo ay jiifeen qaarkood xalay fiidkii. Mid ka mida dadka deegaankaasi Cebu oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhulgariirka uu isku daray sidoo kaleeto inuu gooyo korontada iyo biyaha iyo waxyaabaha aasaasiga u ah adeega dadweynaha ay u baahan yihiin. Wuxuuna sheegay in dadka dhaawacmay oo caruur xataa intooda badan ay ku jiraan ay adag tahay in lala tacaalo goobaha caafimaadka wakhtigan. Dhulgariirku waxa uu kusoo beegmayaa 2 toddobaad un kadib markii dalkaasi ay ku dhufteen dabaylo xoogan oo keenay dhimashada 12 qof iyo dhaawaca dad kaleeto aada u tiro badan. Hay-adda sahanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in dhulgariirada ku dhuftay dalkaasi ee isaga dambeeyey xalayto fiidkii ay dhaceen 10-kii fiidnimo wax yar un daqiiqad ka horeysa, markaasi oo ay sheegeen in jasiiradda Cebu ee cirifka waqooyi ee Bogo, oo ah magaalo ay ku nool yihiin 90,000 oo qof ah, uu ka dhacay dhulgariir, islamarkaasina uu xigay mid kale oo 5 magnitude ah oo ku dhuftay meel kaleeto, taasi oo khasaaraha ka dhigaysa mid aada u fara badan. Markii ugu horeysay dhowr sano ayaa sanadkan waxaa 2025-ka xirantay dowladii Mareykanka howlaheeda shaqo, waxaana howlaha istaagay dowladda dhexe ee Mareykanka ay kusoo beegmaysaa waqti maalmihii ugu dambeeyeyba ee ismarawaa ay ku gaari waayeen heshiis uu ka dhex socday xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga sanadkooda amaba duqowda ku jira aqalka sanadka. Waxaa labada hindise ee xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee meel marin lahaayeen Talaadadii shalayto ay ku guuldaraysteen guurtida in saacaddii ugu dambeysana markii ay gaartay. Taasi waxa ay keentay 12-kii saq dhexe maanta oo Arbacaa guud ahaanba shaqooyinkii dowladda dhexe laamaheeda aysan jirin oo aysan shaqaynaynin. Dhammaan goobaha shaqooyinka dowladda dhexe ayaa istaagay, waxaana waxyaabaha ugu daran ay dowladdu ay sheegayso waqtigan ay yihiin inay saameyn ku yeelanayso arrimaha difaaca iyo sidoo kaleeto maaliyadda iyo goobaha kaleeto ee banaanka iyo safaaradaha dalkan Maraykanka uu dalalka ku leeyahay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu shaqaalaha federaalka ugu hanjabay shaqo ceerin ballaaran oo aanan loo kala aaba yeelin haddii shaqo joojintu ay dhacdo, balse ilaa iyo haatan wax kasoo baxay ma jirto Aqalka Cad oo ku qotonta arrintaasi. Tani waxay saameyn doontaa dhammaan ballaamaha dowladda, kuwa jooga gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto miishinada iyo howlgallada Maraykanka ee banaanka, waxayna si toosa u xireysaa xarumaha dowladda dhexe iyo shaqaalaha oo dhan oo fasax loo dirayo tan iyo inta ay dib ugu soo noqonayaan shaqada oo go-aankaasi wax ka bedel ay ku gaarayaan baarlamaanka oo la meel marinayo mar kale in dowladda loo ogolaado in la siiyo ama loo saxiixo dhaqaalaha ay ku shaqeyn karto. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mareykanka ayaa soo ogaatay dambiyo ku aadan xagga socdaalka iyo fiisooyinka warqadaha ah iyo kuwa kaleeto guurka oo ku dhowaad 1000 kaysas ah, ayada oo 900 oo dadana ay ku lug leeyihiin gobol Soomaalidu ay ku badan tahay oo dalkan Mareykanka ah. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee USCIS ayaa saraakiishoodu waxa ay sameeyeen in baaritaano ay ku sameeyeen ku dhowaad 1000-kaas case oo 900 oo qof ay ku lug leeyihiin ay ka dhaceen magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis oo ka wada tirsan gobolka Minnesota, oo ah gobolka ay ugu badan yihiin dadyooga soo galootiga ee jooga Soomaalida. Haddaba waxaa saraakiishu ay sheegeen in ay heleen.
Fiisooyin been abuur ah iyo ku tagrifal, sida ay yidhaahdeen, nidaamka fiisooyinka H-1B iyo F1, ayagoo intaasi ay ku dareen intaasi ay ka dhigayso in magaalooyinkaasi mataanaha ah ay yihiin, waa sida ay hadalka u yidhaahdeen, goob lagu xadgudbay nidaamka socdaalka iyo sharciyooyinka ka degsan. Saraakiishu ma aysan sheegin qoomiyad si gaar ah gobolkaasi ugu tagrifashay, dhibaatooyinna uga geysanaysa musuq maasuq arrimaha fiisooyinka iyo warqadahaasi, balse waxaa xusid mudan in dadka soo galootiga markii ay ka dhawaajiyeen dad fara badan oo Soomaali ah durbaba ay u dhegtaagayaan tanima Soomaali ayay ku lug lahaan kartaa. Haddaba inkastoo aysan jirin si rasmiya in Soomaalida arrintan farta loogu taagay, haddana waxay kusoo beegmaysaa xilli gobolkaasi culays xoogan uu saarnaa sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana sanadkan oo dad fara badan lasoo eedeeyey, kuwana loo xirxiray sababo la xiriira wax isdabamarin arrintii ku salaysneyd Feeding Our Future, barnaamijkii loogu magac daray, kaasi oo dhaqaalo fara badan dad la sheegay inay ku lunsadeen asal ahaan kasoo jeeda Soomaalida, hase yeeshee halkaasi deganaa muddo dheer oo Maraykan ah. Dowladaha Qatar, Masar iyo Turkiguba waxa ay riixayaan Bariga Dhexe sidii ay Xamaas uga jawaabi lahayd si wanaagsan una qaadan lahayd heshiiska xabajoojinta ah ee garwadeenku uu yahay Madaxweyne Donald Trump uuna qorsheynayo inuu dhex dhigo dhinacyada Falastiin iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo madaxa sirdoonka Masar Xasan Rashaad oo ah labada dhexdhexaadiya wadahadalka ayaa habeenkii Isniintii waxa ay dhinaca kaleeto Dooxa iyaguna kula kulmeen hogaamiyaasha Xamaas, iyada oo isla Isniintaasi maalinkeeda halkan Madaxweyne Donald Trump uu halkan isna kula kulmay Netanyahu. Dhinacyadu waxay isku dayayaan inay wada riixaan wada xaajood xabadadaasi xabadda lagu joojiyo Gaza, iyada oo tirada dhimashada ee dadka Falastiiniyiintuna ay kor u dhaaftay 66,000 oo dad ah. Intii uu socday Isniintii kulanka, Athani waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Xamaas aysan awoodi doonin inuu heshiis wanaagsani ay la gaaraan ayagu, sida ay yiraahdeen, Trump oo aysan ku kalsooneen go-aankoodaasina uu ku qotoma, ayay yiraahdeen, ayagoo markaasi u arkaya Trump inuu yahay ninaan dhexdhexaad ka noqon karin arrinta. Wadaxaajoodkan cusub iyo qorshaha nabadda ee Trump ayaa kusoo beegmaya kadib markii toddobaadkan uu Aqalka Caday dalka Mareykanka intuusan la kulmin ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, Trump uu dhinaca kaleeta ka sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu soo afjari doono, sida uu hadalka u yiri, dagaalka Gaza, oo uula jeedo markaasi inuu dhammayn doono dhinaca kasoo horjeeda oo uu Xamaas ka adkaan doono. Dalka Jabuutina waxa ay dowladda Jabuuti sheegtay markii ugu horeysay shirka guuda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay Soomaaliya u dirayso ay geenayso ciidamo hor leh si markaasi looga hortago khataraha joogtada ee Al-Shabaab ay geysanayaan. Talaadadii shalayto, ergeyga joogtada ah ee dalka Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay Maxamed Siyaad Ducaale ayaa ku dhawaaqay ballanqaad khudbad uu ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna ku sheegay in dalkiisa uu markaasi soo dhaweynayo horumarka uu sheegay Soomaaliya inay sameynayso dowladeeda, inkastoo dhinaca kaleeto uu sheegay amniga uu u baahan yahay in caqabado waaweyn oo jira wax laga qabta ay tahay. Waxaa dhanka kaleeto uu sheegay Jabuuti iyo Soomaaliya inay wada saxiixeen heshiis cusub oo laba geesood ah oo la doonaya in ciidamo dheeraad ah oo Jabuuti ah lagu geeyo Soomaaliya. Soomaaliya muddaba waxaa joogay ciidamada Qaramada Midoobay ka socda ee nabad ilaalinta u jooga halkaasi oo Jabuutina ay qayb ka tahay. Jabuuti ayaa howlgalku waxa ay ka joogeen dhinaca gobolka Hiiraan. Warkii dunidana nabadgelyo.